Waxaa la yidhi saddex samaantoodu waa saddex. Rag samaantii waa la sinaaw, dumar samaantooduna waa si wanaagsan u dhaq. Tol samaantiina waa sii hana ka doonan. Rag samaantii waa la sinaaw. Raggu wuxuu jecel yahay ha weynaado, ha yaraado, si kale ha u dhimanaadee in aan la yasin ayuu jecel yahay. Sidaa awgeed ku dadaal inaadan ragga yasin, waa samaantiise. Dumar samaantooduna waa si wanaagsan u dhaq. Yacnii masruufka ha ku dhibin. Dabeecadaha kale ee caadiga ahi dadka qoyska ay ku wada joogaanna ha u beddelin oo ha uga dhigin waxyaaba aan macquulgal ahayn, waa samaantoodee. Tol samaantii waa sii hana ka doonan. Tolku qaaraan buu kuu soo doonayaa, taluu kuu soo doonayaa, intaba ha ka baqiilinaa, sii. Waxaanad isku daydaa inaad ka kaaftoontid inaad u baahatid tol, maxaa yeelay adigoo oo maantay qaaraan lagaa qaaday, haddii aad berri tolkii wax u doonatid, waxaa macquula in loo fahmo inaad xoolahaagii soo ceshanaysid. Saddexdaasi waa saddexdaa. Saddex inay macaan tahay saddex baa og. Maalku inuu macaan yahay ninkii laga maroojaa og. Naftu inay macaan tahay ninkii laga muhiimshaa og. Walaal inuu macaan yahay ninkii madiyabaa kaa og. Maalku inuu macaan yahay ninkii soo tabcay ee wakhti badan ku bixiyey inuu maal aruuriyo ee hanti badan sameeyey, haddana dad aan xoog iyo xarig ku soo beelinay ay ka dhaceen oo ay ka marooqsadeen ayaa xanuunka iyo macaanka uu leeyahay ogaan karaa. Naftu inay macaan tahana waxaa og qof adduunyo u cararayay ee rabay wakhti badan inuu sii joogo, waxna uu ku tabco rabay, ee laga qabtay hal mar, la yidhi intaan ka badan xaq oma lihid inaad adduunka sii joogtid. Qofka ayaa og naftuna inay macaan tahay. Walaalku inuu macaan yahana waxaa garan karaa ninkii madiya oo walaal la dhashay ku aabbo ama ku hooyo ah toona aan lahayn. Ninkaa ayaa ogaan karaa in walaalku uu macaan yahay. Saddexdaasina waa saddexdaa. Waxaa la yidhi saddex waa baraaraha nolosha: daris wanaagsan, guri weyn iyo gaadiid hayin ah. Daris wanaagsan oo markaaad reerkaaga ka maqan tahay aanad uga baqayn inay dhibaato u geystaan, haddii reerku uu wax uga baahdana soo siin karaa, waa baraaraha nolosha. Yacni waa nolosha macaankeeda. Guri weyn oo adiga, ilmahaaga iyo xaaskaagaba idin deeqa haddii aad leedahana, asna waa baraaraha nolosha. Gaadiid hayin ah. Dadkii hore ee Soomaaliyeed ee mahmaahdan sameeyey waxay adeegsan jireen gaadiid ahaan, waxay u adeegsan jireen awrta. Sidaa awgeed gaadiid hayin ah waxaa lagala jeedaa awr ama rati daabad ah ee awood u lah waxa la saaro inuu qaado, yacnii aanan ahayn mid buub ah oo aan awood loo lahayn in la xakameeyo, wax walbo markaa looga baahdana la saari karo ayaa la yidhaah gaadiid hayin ah. Saddexdaa waa baraaraha nolosha. Waxaan filayaa inaad fahantay. Mahadsanid.